Magaaga qurxoondhe, haddana eber baad ahaydhe, haddaad meeligaga tiili buqadi quruxdaad lahaydhe, layskuma kaa halayn karindhe, wajoo hadalkayga dhafdhe, usoo noqoshooyidaadhe, hortayda iskaga dhaqaaqdhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinhaantiba saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan kanalkayga Laki Show, soo dhawaada. Caawa waxaa ii martiya walaalkay Xamse Qays oo leeyahay soo dhow walaal qaali. Idinkana saaxiib aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan arko dee dhiiggaas ku kiciseenoo subscribe dhaqaajiseen. Waxaan rajeynaynaa saa u dhaqaajin doonta insha Allah bismillahi kariim. Soo dhow walaal qaali.
Walaalaha shabaad ayaad badan kuu salaamaya marka horeysa.
Thank you.
Channelkaagana waan ku dhowahay. Waxaan ku leenahay halkaa meesha cas naga cadeeya, qaab iyo qamsha qamshaxiisa way wadataa channelkani, naga hagaajiya halka iyada.
Good, haye.
Horta marka ugu horeysa aad baan walaal aad u mahadsan tahay barnaamijkaagan aad ugu soo casuuntay, aniguna ku mahad celinaya 100%.
Thank you. Thank you, walaal.
Waana ku dhowahay.
Xamse, talow dadku markay arkeen waxay isleeyihiin wiilkan muxuu noo wadaa amba muxuu bartan la taagay yahay? Wuxuu bartan la taagayba anaa idiin sheegi doonaa. Walaalkay Xamse, mar labaad iyo mar saddexaad horta soo dhawow. Asxaabta Laki Show maxaad ugu tala gashay? Maxaad u haysaa? Maxaad caawas la haysaatee?
Horta walaal, asxaabtaada aad iyo aad baan u salaamayaa. Asxaabtaada caawa waxaan u hayaa, haddii alla badankeeda leeyahay, heeso yar rabaan saa usii badnayn oo ambulance ku qaadi doono.
Insha Allah.
Inkastaanan fanaan ahayn, bal misena maaha maadaama aan ku suganahay isla mar ahaantaana aan dhex fadhiyo asxaabtaada aan hortaaganay, dhowr xabo waan ku tuuri doonaa insha Allahu tacaala.
Okay, waay, ma jirtaa fanaan aad si khaas oo taageertay siisana jeceshay?
Wallaahi horta fanaaniintan taageero iska yar badan yihiin, laakiinse fanaaniintan dambe ah, haa, Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac.
Legend.
Wow. Heestii ugu dambeysay uu soo qaaday wacdarahaygiina waa idin socotay.
Qaam iyo qamshaxdeeda way wadatay.
Haa, marka bal heesuu Nimcaan Hilaac leeyahay miyaad noo haysaa mise heese kale ayaad noogu talagashaad noo haysaa?
Wallaahi horta Nimcaan Hilaacna kuma madhni, isagana waan idinku bilaabi doonaa. Heeso kaloo yararoo gaagaaban, inkasta aanan heeso badan xifdisanayn, misena qalcad qalcad umaan ka xifdisanahay. Nimcaan Hilaacna heesta ugu horeysa waxay odhanaysaa, waa heestii Baaq. Bestii weeyaan dartaadhe, ilaa hadda muu bogsoondhe, bukaan weeyaan sidiidhe, marwuu baaxaa degaadhe, marwuu isu buuqayaadhe, kiyo joogo baxaadhe, bogiisada ku yaldheeda, beelkana ku yalle.
Wow, codkaaga maxaa la oran jiray? Afkaaga caano dhayar lagu qabay ama caano barafaba. Okay, waay, heesta kale noogu xisi walaa.
Haddaan hees kale idinku xigsiiyo, markaan Nimcaan Hilaac ku dulboodi doonaa heese kale. Waxay noqonaysaa, waxaan idinku bedelayaa ama aan idinku xigsiinayaa Khaalid Dhoobo.
Haye, sida.
Fanaanka haddaada yar.
Waan salaamay walaalka Khaalid Dhoobo.
May, horta Khaalid Dhoobo waxaan ka horeysiinaynaa Farxaan Qaboojiye.
Farxaan Qaboojiye.
Haa.
Okay, laftirkiisa.
Ha, waa heesu soo cusboonaysiiyey, marka heestan ku xigsiinaa.
Haye, sida.
Waxaan uurka kaa jirin afka lagama sheegto, afeefku horeysiyo adkaysigoo dambeeta, midun lagu itaala, afka baadsi hadaaliyo araruu ka weynaa, jacaylkan abuuriyo axdigaynu dhigane, miyololeheni iskumaan ogeyn inaad oofin weyda, iskumaan ogeyn inaad bixiso aya, iskumaan ogeyn inaad adhaaxi goysa, ilkii xabaashana inaad ii horseeda, asaagayga reebta.
Baba sacabka suma saaxiibayaal, maxaad iga daawanaysiin? Waad mahadsan tahay Xamsow.
Aad ayaad u mahadsantahay.
Xamse Qaysow, xagga jacaylka misku cinti norta?
Wallahi horta lama odhan karo qof dhalinyaro ah oo social media isticmaalo oo haddii labadan keliya casrigan jooga Ma kala marantihiin, laakiinse su-aasha ah ma isku wanaagsantihiin? Wallahi horta saa aada isuma sii wanaagsanin, laakiinse something something u jiraysa.
Ah, adigu half half dee, 50-50 meelaha.
Dabcan.
Okay, walaal qaali, waxaad ii sheegtaa heestii ugu dambeysay ee Nimcaan Hilaac iyo isla soo qaadeen ninka la dhaho Dalmaryare ee xitaa aniga iga ilmeysiisay. Heestaas wax ma ka xasuusataa? Amba heestaa dee dumarkaa loo sheegaya inaanay u samrin de, yacni iyadoo qalanjaayo, qoordheer oo dhex yaro, ma garanaysa, hawlaheed badan yahay, nin gumaystay inaanay u samrin.
Dabcan, haa.
Markaas walaal qaali, heestaas saameynteedu say kula tahay?
Wallahi horta heestaasi dee waad arkaysaa saameynteeda, waxaad ka arkaysaa viewskeeda iyo waqtiga la soo geliyey iyo intay say dee u soconayso.
Xaqiiq.
Ha, marka heestaasi khaamteeda iyo qamshaxdeedaba way wadataa baan leenahay, inkasta aanan anigu aanan hore u dhegeysan, hal maalin bay soo hormarto, laakiin sidii waad arkaysaa adigoo siday social media iyo TikTokta iyo meelaha WhatsAppka iyo baraha bulshada ku xidhiidhaba ay u haysato.
Okay, waayahay. Ragga Soomaaliyeed miyay wada xun yihiin mise qaar baa xun?
Horta walaal lama odhan karo ragga Soomaaliyeed oo dhan baa dee wada xun.
Laakiin dumarku waxay aaminsan yihiin ragga Soomaalida oo dhan xun yihiin, waayo mid mid dhaamaba lama arko. Su-aashaasna dad badan arday dhegeysa macluumad baana loo baay. Su-aashaasna dad badan baa ka xanaaqay marka niri ragga Soomaaliyeed waa sidan. Marka anagu haddaan dumarnay dee ciilkii caradan kula dul qafnaa ragga, raggu wada xun yihiin ayaan rahnaa. Marka ragga Soomaaliyeed miyay wada xun yihiin mise wada wanaagsan yihiin?
Ma horta walaal lama odhan karo ragga Soomaalida wada xun yihiin. Haddaa la wada xun yihiin, aabaha baa ku jira, walaalkaa baa ku jira, xaggaas laga soo wada gelaya Oo adigu waad garanayso.
Been maaha.
Laakiinse dee mid xun baa waxay baruurba baruur qurmisa.
Baruurba
Mid xun baa dee laga yaabaa inuu waxaas oo dhan galaafto oo dumarka niyaddooda oo dhan uu ku ciyaaro, ma ogteed? Marka dee ragga Soomaalidu ma wada xuma, dumarka Soomaaliduna ma wada wanaagsana, way isku wada dhex jir. Marka dee haddii inta xuma ay badatay, dee waqtigeedii baa la joogay, isaga dulqaata, waan idinka raali gelinaynaa intaa wanaagsan.
Okay, waa si wanaagsan, balse laakiin midh maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha. Marka la arko shan nin oo wada xun, de waxaa laga aaminaya in rag wada xun yihiin. Okay, walaal qaali, heesta aad noogu xogsanaysaa kale noogu xoji.
Horta Nimcaan Hilaaci baan ku noqonayna, maogti? Maadaama ninkaa aan taageero.
Nimcaan Hilaac, legend of the legend.
Big legend wey, halkan baan ka salaamaynaa. Waxay odhanaysaa heestii Baaq. Besti weeyaan dartaadhe. Horta mise tii hore
Taa waa qaadee.
Waayo, tii kale ku codsiinaya. Mar baan wada neefsanlayn, mar baan wada nuuxsanayn, mar baan wada noogilay, hadduu nabarka damqado axbayo dhalayd niyado kashaadii nuujilayd, dareen naxariis wato, nolosha hoostiyo samiga waadaad odhanhay.
Wow, ايش على صوت. Waad mahadsanta walaal qaali. Kolley dhalinyarta ma garanaysaa waxay jecel yihiin fanaaniin iska noqdaan.
In badan.
Jecesha inaad fanaan noqotid?
Nin horta waqti way jirtay aan aada uga hamiyi jiray, isla mar ahaantaana iga haysay inaan mar walba soo dhex muuqdo. Laakiinse iminka weli sidii hore miyey. Sidii hore miyey.
Walaal qaali, waad mahadsan tahay horta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ma jirta hees kale ood noogu talagashay?
Walaal horta aad baad mahadsantahay aad ku dhahdo nigu hees kale haa.
Haye.
Waxa weeye, inkastoo aanan herta ciddii hore qaaday aanan soo xasuusan, laakiinse waxaa soo cusboonaysiiyey Cabdikariin Cali Shaah iyo ninkan Jaamac. Waxay odhanaysaa: wadartii haweenkaad gabadh yahay wax dheerto,
Kaba.
Waxyahaagan simaniyo wejigaagan quruxda leh, haha wanaagaad u dhalatay, xiska weerar gelisay waxa nool adduunyada, adaan kugu warwareeya warnaymahayside, waana dayda maqano haddii weyne nagu siimo jacaylaan wadaagne, adnahay waxyeelay.
ايش على صوت mahadsanta walaal qaali. Een asxaabta lacag waxay arkeenaan wax shamada kolba bif duulaysa bif badan.
Xagaagii baa lagu jiraa dabeelaha.
Xagaag baa lagu jiraa walaal qaali, iska samra inta jeeran gacmaha sayro wada argeysan, iska dulqaatay faarta igu soo qabanine.
Haweegina faarta.
Ha, Xamse Qays.
Ha.
Maxaa lagugu bixiyay Qays?
Nin horta Beriga hore mataqaanaa xaggan abwaanimadana waa iska yardaa mugti. Maansooyin iyo waxaasna waan yar tirtiriya, YouTube ku jiraan. Marka adigu waxay bixiyeen in halkan aad uga salaamaya Big Legend, imika sheekh buu noqday. Aad iyo aad baan u salaamayaa Sheekh Yuusuf. Waxay ahayd 2013-kii, markaa foon baan ahaa. Marka ninkaas bay bixiyey maansooyinka yar iyo waxaan coriyo darteed. Marka sheekada saasay ku timi.
Okay, waa mahadsanta walaal qaali. Waan kusoo dhaweynaa horta mar koowaad iyo mar labaad, mana yacni rajeynayno inuu noqdo markii koowaad eed naga soo cag muuqato. Asxaabta Laki Show, waxaad kusii macasalaameynaysid, waxaad kusii gebagabeynaysid, aday kuu taalaa deednaadeer adaan kaaga baxa.
Soo maha? Horta asxaabta Laki Show aad iyo aad baan u salaamaya, waan ku xidhanahay, waan daawadaa, taageerayaal kuwa ugu horeeyaan ka mid ahay markuu soo dhaco la gaadhaa.
Thank you.
Marka hal hees oo marka horena ka dhawaajiyey, muxuu ahaa, Khaalid Dhoobo ayaan in yar
Haa, heestii noogu soo gabagabay. Aad iyo aad nood mahadsantihiin saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan idin leenahay muuqaalka xiga iyo walaalkay intaan kulmi doono insha Allah bismillahi kariim. Dee sidaas iyo nabadgelyo. Heesta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa walaalkay Khaalid Dhoobo, halkan waan ka salaamaynaa. De waxaan idin leeyahay subscribe, like, share, comment wanaagsanna inaan soo qora.
Kasoo bixiya.
Iminka wadkii ma garanaysaa? Isjir isjir abay.
Aye, asxaabtaadana waad la ballamaysaa. Waxay odhanaysaa, ma taqaano?
Haye.
Magaaga qorxondhe, haddana eber baad ahaydhe, haddaad meeligaaga timi buqadi quruxdaad lahaydhe, layskuma kaa halayn karindhe, wajoo hadalkayga dhafdhe, usoo noqoshooyidaadhe, hortayda iskaga dhaqaaqdhe.